Wanaagsan, halkan waa Dalsan TV, kuna soo dhawaada barnaamijka Qalinmaal oo ah toddobaadle aynu ku eegno arrimaha waxbarashada dalka. Iminka barnaamijka waxaan ku eegi doonaa arrimaha waxbarashada ama tayada waxbarasho ee jaamacadaha dalka. Waxaana marti igu ah Ustaad Qaasim Cumar Diinle oo muddo kusoo jiray arrimaha waxbarashada, bara jaamacadeed ah iyo maamule iskuol. Ustaad, kusoo dhawo Dalsan TV.
Waan ku dhowahay, aad baad mahadsan tahay.
Waayahay, haddii aan ku weydiiyo su-aasha ugu horeysa, waxaa aada loo dhili lahaa tayada waxbarasho ee jaamacadaha dalka jira. Manala wadaagi kartaa waay aragnimadaada dhanka waxbarashada tacliinta ee dalka?
Bismillah, alxamdulilah, qibata calaa kulli umuur. Marka ugu horeyso, waxbarashada dalka horta waxay soo martay maraaxil kala duwan. Waqtiga waxay ahayd dowladihii dimuqraadiga ahaa, haddana waxay ugu sii xooganeed kacaankii. Kacaankii waxay ahayd waqtigii ugu ballaarnaa oo waxbarashada dalkani ay aada horumar la taaban karo ay u gaartay. Intaa kadib, markii 1991-dii uu burburkii dowladdii dhexe dhacay, waxaa dhacday iyadoo ay waddanka ay joogaan dad aada u tiro badan oo haddana professional teachers ah oo waxbarashadii u tababarnay, haddana meheradbaba ay u ahayd, in ay dadkii soo wajahday marka ugu horeyso wax la yidhaahdo shaqo la-aan aada u baahsan, shaqo la-aan aada u baahsan. Marka dadkaasi way fikireen, maxay is yidhahdeen: war maadaama waddankii dowladdii dhexe ka burburtay, kaabado badan iyo hay-a badan ay burbureen, idinkuna professional teachers ay tihiin, inay jirto fursad iyo in kale laga faa'iideysan karo. Second, waxay arkeen fursad meeshii taallo, fursaddaas oo ah inay iyagu awood u leeyihiin ayna dhisi karaan, horumari karaan, waxna ka qaban karaan xaggii waxbarashadii. Waxaa dhacday marka inuu halkaa ka bilowdo hayaan hor lahoo cusub oo waxbarasho ah, xudunno aysan u ahayn wasaarad waxbarasho, laakiinse ay xudun u ahaayeen dadkii professionalka oo wasaaradihii hore ee waxbarashada ay soo saartay. Halkaas marka dadkaasi waxay meesha ka fiiriyeen iyagoo fursadda ka faa'iideysanayo, haddana dantoodii ka ilaalsanayo. Hayaankan wuxuu dhalay in iskuullo tiro badan ay unkamaan oo ay aas-aasmaan. Iskuulladii markay muddo socdeen oo ay aasmeen ayaa waxaa dhacday qofkan adigu waxaad baraysid, waxaa shaki aanan ku jirin markuu muddo gaar ahaaneed socdo, haddana inuu kaaga baahan yahay warqad ictiraaf lah oo waxay aad ku bartay. Ilaan waxbarashadu waxay ahayd, marka la fiiriyo, maxaan idhahdaa, waxbarashada nidaamiga ah waa 12 sano meesha ugu dheer, inkastoo marka dambe 9 sano meel laga soo saaray, wax si un laisugu celceliyey. Iyadoo haddii taasaan u nisbaynayo, waxaan u arkay interestiga iyo nin walbaba siduu u arkay dantiisii. Marka halkaa waxaa dhacday in haddana hayaan kaloo hor leh iyo isu imaatin iyo midoobid iyo wax isweydiin dadkii professionalka ahaa inay mar labaad bilaabaan oo yidhahdeen: reerdhe ilmaha 12 sano marka aan hayno, wasaarad dhexoo haddana shahaado siisa aysan jirin, maxaanu sameyn karnaa? Taas waxay isku keentay imaatin horleh iyo midoob horleh inay sameeyaan oo yidhahdaan: shahaadaga aniga iskeena u sameyn, ilaan dowladda xoo shahaado u samaysay meeshii ma joogto. Dis haddana waxaa bilowday hayaan kale oo inay dallado samaysmaan. Dalladihii samaysankoodiina waxaa ubax u noqday ama xudun amaba tiirarkay ku taagan yihiin u noqotay tiro iskuulle ah oo meel intii isugu yimid dadkii markaa majaraha u hayay ay nidaam daladeed samaysteen. Nidaamkii daladeedna waxay noqday in isagana uu koox koox noqdo. Nidaamka dalada faa'iidooyinka laga helay ayaa waxaa ka mid ahayd, way dadaaleen isla waqtigaa inay minxooyin dibadaha uga raadiyaan ardadii, ha u badnaato wadamada Carabta sagaashameeyadii. Marka minxooyinaa laga helay wadamada Carabta, taasoo haddana iyada waxa laga dhaxlay ay noqotay medium instructionkii ama luqadii wax lagu isticmaalayay, maadaama wadamada minxooyinka laga helay inta badan ay tahay kuwa Carab ah, in haddana medium instruction aada u xoogan oo afka Carabiga uu soo baxay, iyadoo yoolka la hiigsanayo ay halkaa tahay hadhow marka la dhameeyo 12-ka sano ama 9-kii sano markuu dhamaado si minxadaa loo helo. Taas muddo markay socotay, haddana waxaa soo baxay dadkii halkaa minxada ka soo helo, markii wax soo barteen ay soo noqdeen iyagoo doo culuumtii leh oo aqoon fiican leh, markay yimaadaan medium instructionkii ay wax ku soo barteen oo kale, haddana in si un loo yaro arko la yiri: war alailahi isaguna waa maxay? Haddana hayaan kaloo horle uu unkamo ama uu curto oo maxay ahayd in haddana luqadii afka Ingiriisiga lagu isticmaalo. Mediumnadan oo wadamada kale medium instructionada waxaa laga dhaxlay oo kale, maadaama aysan jirin maamul dhexo oo manhaj u sameeya dalkani, In laga soo qaatay wadamadii minxooyinka laga helayay iyo si un kaalmooyinka un loo weydiistay manaahijtii ay isticmaalayeen lagu dabaqo wadanka qaarkiis, iyadoo taasina sabab u tahay ilan manhaj waa la dejinaya. Marka la yidhaahdo, wuxuu u baahan yahay khubar aada u tiro badan, wuxuu u baahan yahay lacag aada u tiro badan, wuxuu u baahan yahay, maxaan idhaahdaa, galaangal tiro badan in lagu yeesho. Tiina marka dadkani iyagu ku mashquulsan danahoodii iyo loolal hootan uu ka dhexeeyo, waxay u babac dhigi karaan. Anigu sida aragtidayda ahayd wuu noqon kari waayey. Haddii mararka qaarkood la isku dayay in la sameeyo, hay-ada qaarkood ay isku dayeen, waxaan goobjoog u ahay inay ku guuleysan waayeen, sababtoo ah iyadoo qof walbaba uu fiirinayo dantiisa gaar ahaaneed, uu leeyahay alla ile haddii waxaan sidan loo sameeyo adigu dantaada ama meesha kaga baxda ay dhahda. Hayaan kalaa haddana bilowday oo maxay ahayd? In medium instruction xoogan oo afkan Ingiriisiga ku baxa oo haddana mar kale curto. Wuu socday, wuu socday, wuu socday, isagana mudduu ku socday. Dowlado waxaa waddankan soo maray ku meel gaarnimo ah ayaa soo maray, iyaguna haddee awood saas u badanba maba laheeno. Waxaababa dadkii qarxiyeybaba siyaasadan iyo see wax loo qeybsadaa iyo xaggee wax ka jiraan, taasaaba lagu xisay hooska hoos hoose wax u soo degayo. War maxaa meelaha laga qabtaaba waaba yareedaba, manaba ka qaban karinoo dee nin isagiibaba waxbaba aan talo fare ku haynin, isagiina isku maqan, dee cidna uma maqnaan kara, isagaababa isku maqan, waa dad ayagiiba isku maqan, dee cidna waxba uma aysan qaban karaan. Meelahan waxyaalo badan baa kasoo dhaco dhaliilo, haddii si loo fiiriyo Soomaali o dhan ay wada og tahay baa dhacay. Marka halkaa hayaankaas markii uu dhacay ayaa haddana waxaa dhacday tay, maxay dhahdaa, tiradii minxooyinka laga helayo wadamadan u badnaa Carabta inay ku filaan weysa ardadii sanad walbaba la soo saarayo. Halkaa waxaa noqotay haddana dadkii dee professional teacherska ahaa oo hore wax ugu soo barta dalkan inay mar kale haddana intay isu yimaadeen ama si un u fikiraan ay yidhahdeen: "War heedhe, arda haddii aan soo saarno diyaar u ah tertiary education, waxay doontaba ha ahaatee, miyaysan ku habboonayn haddana inaan jaamacado aan annaga iskeen u samayno?" Waxaa bilowday haddana hayaan hor laho jaamacad a bilowday, iyadoo dee baahidii dibaddiina dadkii ku wada filnaan weysa hala wada aadadii. Marka gudahay ka bilaabatay hayaankii jaamacaddii, marba heeruu isagana maray. Intii soo martay burburka kadib waxbarashadii nidaamiga aheed buu isagana un kusii tallaabsado, uu sii dhex socday oo kolba heer isu bedelay ilaa laga soo gaaro waqti xaadirkan aanna joogno oon isdhihi karna haddii waa kana waxbarashadii tertiarygii ama, maxaa idhahdaa, jaamacadihii levelkii sarena meeshuu taagan yahay waana ognahay, midii kalena meesha ay taagan tahay waa ognahay. Marka burburkii kadib intanoo maraaxil ama intanoo isbedel ayaa ay soo martay nidaamkiini waxbarashada ee dalkan Soomaaliya.
Hayaanka waxbarasho ee burburkii kadib haddii aan kasoo bilowno, aqoon-yahanada xilligaa isu taagtay in dalkan jahliga laga hortago, soo lama oran karo meel muhiim ay kasoo baxeen? Haba sameeyaan manaahij kala duwan amaba dana gaaraba ha sameeyaan sida lagu eedeeyo ama fursadaha ka samaystaan, laakiin muhiimaddu waxay ahayd, soo lama oran karo in jahliga laga hortago maadaama nidaam uusan jirin?
Xaqiiqiyan waxaanan laga indho qarsan karin, waxaanan been laga sheegi karin, waxaanan taariikhda Soomaaliya meesha doontababa ha lagu xuse ee si un looga sheegi karaa dadkaa u istaagay burburka kadib. Waxaan haddaan anigu ugu yeernay amaba loogu yeeray hayaanka waxbarashada, runtii kaalin muhiim bay ka qaateen. Maxaan idhaahdaa, wax ka bedelidda jiilka waqtigaa la soo kulmay. Meeshaad ka jiri, maxaan idhaahdaa, waxa ay ka isticmaaleen xagga tayada ama manhajka oo kaleeto. Dee taasi waxay ahayd babo iyagu waxyaalaha qaarkood waxay awood u leeyihiin iyo waxaysan u lahayn. Baad ka shanqarisa, waxay tiri dane mar laga fiirsaday meeshii. Waa run, qofka insaanku mar walbaba tiisuu fiirsadaa. Marka hayaankaasi waxa ka soo baxay ama dadka uu soo saaray runtii waa mid aad iyo aad loogu bogaadin karo, wax ku oolna ah, because wuxuu soo saaray jiilka maanta mustaqbalka fiican ku xisaabtamaya intiisa badan. Dee halkanay ka yimaadeen ay ka soo baxeen marka sida waaqiciga loo hadlayo.
Waayahay, markaas waa lagu qasbanaa, soo maaha, in ay marna English aadaan, marna Carabiga aadaan?
Yes, waxaana keenaya taasoo kale dee duruufihii iyo interestigii ayaa keeni karo, waayo waxaa meesha gashayba looltan, mana jirtaba maamul dhexo oo haddee ka fikirayo. Maamul dhexo waxaan ugala jeedaa haddii dee maamul xoogan ay jirto ama waddamada dariskaan soo qaadan oo kale, nidaamada waxbarashada u degsan yaa ka fikiro? Wasaaradda waxbarashada iyo dowladdii iyadaa habaysato. Annaga ma aan hayno. Yaa isugu yimid? Waa dad aqoon-yahanoo isbahaystay, marna iskuullo samaystay, Ka tegay, haddana dallado samaystay, haddana sii socoto, rag kale haddana ay noqdeen waxay iyagu soo saaraan inay haddana usii sameeyaan tertiary educationka, jaamacadii wixii ay u sameeyeen bay noqotay. Marka su-aasha inaan isweydiin u baahanahay tahay, war ma tahayba ay quwo awood u leh inay waxaas wax ka bedelaan ama wax ku kordhiyaan? Ilaa iyo xad haa, wax unbaa yabyabi karaan, laakiin udejintii muqarar midaysan awoodo anigu inaysan u lahayn aan aaminsanahay inaynan sameyn karin baba iyagi, because wuxuu u baahan yahay in mujtamac badan laga qaybgeliyo iyo Soomaalidii looba dejin lahaa oo iyadiiba sina uu kala tafaraaruqsanbaba.
Markaan eegno daladaha, ilaan markii nidaamkan waxbarashada la galay hayaankan cusub, burburkii kadib dalada ayaa soo baxay. Daladahaas maxay muhiim u ahaayeen?
Daladaha waxay muhiim u ahaayeen iskuulladii la soo dhisay ayaa waxay u baahdeen inay shahaado helaan ardadii ka soo baxday. Wasaarad dhaxo shahaadadii bixisana ma laha. Iyagaa marka waxay yidhahdeen noocun wasaarad u eg oo shahaadada bixin karta see lagu heli kartaa? Des waxay noqotay in dalada ay asmaan. Daladahaasna marka haddana waxay sii noqdeen inay iyagaba koox kooxo sii noqdaanoo tirada iskuullada ay iyagana si gaar ahaaneed waxna iyagu dhistaan, waxnana ku xisaabtamaan. Taasaa sabab u ahayd daladaha inay aasaasmaan. Helitaanka shahaadada ayaa number one uga ahayd, iyadoo meeshiini uu soo baxay gaab ahaa, gaabkii ciddii shahaadada buuxin lahayd oo bataatanbaba aan dalka ka jirin.
Waxaan ognahay in dunidu ay isbeddel uu ka jiro dhanka waxbarashada. Marka laga eego karo ardayga inuusan fasal fadhiisan, hase ahaatee jaamacaddii uu qayb ka yahay, imtixaanadii uu soo fadhiisanayo, casharadii loo dirayo, distance learning loo yaqaano. Dhaliishan la jeedinayo ee dhanka tayada ah, soo ma moodid in nidaam hore oo qadiimi ah lagu dhegan yahay?
Horta waa run, adduunyada waxbarashada maanta heer bay gaartay. Waxaan u malaynaya waxyaalahan globalizationka la yihahdo, waxyaalaha laga dhaxlaa waxaa ka mid ah teknolojiyadan. Marka aan fiirino daafaha kala duwan ee dacallada, dad jooga ayaa hal meel inta isugu yimaada iyagoon is arkaynin kuwada kulmaa, waxay doonaan isweydaarsan karaan, aqoon hadday noqon lahayd, hadday aaraa kala noqon lahayd, isku faas. Taas horta waa number one, waa horumarka maanta caalamka bini aadamka jooga ay gaareen. Waxaa kusoo hartay waxbarashada aad ka shanqariso xagga distance learning oo kale. Runtii waa guulo waaweyn oo kaleeto oo qofka hadduuba awood u leeyahay ama competencyba uu ku yahay ama buu awoodo inuu maxaan yidhaahdaa distance learning uu wax ku barto, waa arrin aada muhiim oo kusoo kororto barnaamijkii waxbarashada oo iyadana loo baahnaa. Marka tayada ayaan kusoo noqonayaa. Tayadu marka la yidhaahdo, anigu tayada taa fikir ka duwan baan qabaa sideedaba. Horta taya marka la yidhaahdo waxbarasho, waa inaan dhowr su-aalood isweydiino. Tayo horta maxaa tahay? Waa in la isweydiiyaa. Haye, waayo tayadan cid baa la rabaa wax loo sameynaya in la tayeeyo. Waa in haddana la isweydiiya yaay waajib ku tahay tayada waxa kani oo ciddan ay u baahan tahay in ay ka fikirta mama ay u diyaariso. Marka la yidhaahda hadda manhaj oo kale hala dejiyo, dee manhajkeena diiniga falilahi alxamdu ilaahay baa noo sameeyey, laakiin midkan maadiga oonu ku dhaqano waxaa loo baahan yahay inuu tayo yeesho. Su-aal dib aan isugu noqono: 21kii sano oo towradii aan soo marnay ama kacaanka ahay, manhajka Soomaaliya wuxuu ahay mid taya leh oo aada u wanaagsan. Su-aashaan isweydiinayna waxay tahay, yaa manhajkeena gaarsiiyey amaba ka yeelay inuu noqdo mid taya leh? Waa isla annagu un. Dadkii maamulkeena inoo haayey ayaa waxay samaysteen in kulano intay qabsadeen oo khubaro wax walba isu seenaya, budget iyo miisaaniyad iyo maal iyo wax walbaba u hureen, muruq iyo maal iyo maskax inta loo huray waxaa lasoo saaray manhaj ay isleeyihiin alla ilahi wuu anfacaya ummadda Soomaaliyeed, qofka ka soo bixi karana. Ilaa manhajku dad baa lagu dabaqaa oo marka la diyaariyo waxay noqonaysa qof noocee ayuu manhajkana soo saari karaa. Marka manhajka waxay ku xiran tahay sidiisababa ciddii waajibka ka saaran yahay waa horta hore in la helaa. Marka ciddaas marka la helo, haddii iyada dee manhaj ayn anficin ay diyaariso waa meesha. Laakiin waxaa isweydiintu meesha taala ay tahay, war ciddii manhajka burburka kadib diyaarin laheyd ma la helay? Oo anaa diyaar u ahay jiray ma la helay? Anugu intaas baan kusoo gunaanadahay dhanka manhajka.
Marka la eego arrintan oo ardayga aan fasalka fariisanin laakiin jaamacaddii ka mid ah, inkastoo dunidu hormartay, Soomaaliya in arday joogo jaamacad ku taallo distance learning uu qaato ma habboon tahay, iyadoo jaamacadihii la dhaliilayo, tayaxumo lagu dhaliilayo?
Waxaan u malaynayaa marka waxbarasho ay gaarto, waxaa jira waxyaala la yidhaahdo, maxaan yidhahdaa, aimska laga hadla, ujeedooyinka ama qasadka qofka. Mar haddii si loo fiiriyo national aim buu noqon karaa, qaranka ujeedada uu ka leeyahay. Mar waxay noqon kartaa individual aim. Mar waxay noqon kartaa, maxaan yidhaahdaa, school aim bay noqon kartaa.
Qofkan oo wax baranayo ayaa fiican in hadda focuskaan ka saarno. Haddii isaga uu door biday distance learning inuu ku barto, waxaa shardi ah horta qofka distance learningka ku baranayo ama waxbarashadan hadda soo baxdayde, waxaa shardi ah qofka inuu awood u leeyahay baba noocaas inuu wax ku baran karo. Dee qof aan awood u lahayn ma ku baran karaa? Waa maya. Dee qofkaas waxaan malaynaya wuxuu awood u leeyahay inuu sidaa ku barto. Dee tayadana isaga ay ku xiran tahay oo dad buu la macaamiltay. Waxaan malaynaya bilaashna laguma barto, lacag baa lagu bixiyaa. Waayo uu qofkan lacag ugu bixiyey? Isagoon baa wax ka arkay meesha. Waayo uu qofka noocan u doorbiday inuu ku barto? Isagun baa haddana ay ku xirantahay. Waayo uu qofka noocan oo kale inuu shahaado ku qaato ugu tiragal? Dee qofka unbay ku xiran tahay. Laakiin nidaamkan waa nidaam jiro oo meel walba laga dabaqa caalamka waqti xaadirka la joogo. Aniguna ma arka inay cillad leedahay. Waxayna ku xirantahay qofka iyo rabitaankiisa isu u rabo. Tayada marka waad ku soo celisay. Dee tayada anigu waxaan dhihi lahaa waxay ku xiran tahay, maxaan yidhahdaa, in la helo cid u istaagto oo waajibkeeduna ay tahay una diyaariso mujtamacankan wixii iyagu anfici lahaa.
Waayahay, marka la eego wadamada dhibaatada ka dhacday oo soo koraya hadda oo xasilooni darro ka jirtay muddo oo Soomaaliya ka mid ahaydba, marxaladan hadda waxbarashada Soomaaliya ma tahay mid la aamini karo?
Mid la aamini karo, warkaas baan jeclaan lahaa in xoogaa yar adii yaro ballaariso.
Wadamada dhibaatada ku dhacday oo xasilooni darrada ka jirto, Soomaaliya muddo ay dhibaato kusoo jirtay, mid qabaa'ila, mid dagaal sugaya, mid ba heera soo martay. Marka wadamada Soomaaliya lamid ah oo soo koraya la eego, nidaamkan waxbarasho ee hadda Soomaaliya ka jira ma yahay mid la aamini karo oo?
Okay, waan ku fahmay. Waxaa dhacday sanooyinka hadda aan soo dhaafnay qolo ka socoto Arab Leagueska oo waxbarashada u qaabilsan oo khubaro ah, Hotel Jazeera ayaa waxay ku sameeyeen guddoomiyaasha daladaha ay la kulmeen, maamulayaasha dugsiyaasha ay la kulmeen, dadyo kalena way la kulmeen. Lakin anigu waxaan ka mid ahay maamulayaasha dugsiyada oo 4 beri halkaa kula kulmeen. Nimankaa oo ka socotay, maxaa yidhahdaa, waxbarashada waddamadan Carabta ah. Waxyaalaha ay aan ka wada hadalnay markaan is aqoon weydaarsanayna waxaa ka mid ahayd, waxaan la yaabnay yidhaahdeen oo indhaha anagu ku aragnay oo cidna ayna nooga sheekeynayn, wadamada dowladaha ay ka jiraan oon weli burburka soo wajihin ilmaha wax ku bartay qaar ka mida ilmihiinan burburkan wax ku bartaa markii meelihii xarumaha waxbarashadaan ugu tagnay kuwiinaa ka fiicnaaday nagu yidhaahdeen. Taa waa xaqiiqa anigaa hubo. Of course nidaamkan waa laysku hadleyn karaa ilaa iyo xad intii la doono. Anigoo daliil uga dhiganaya arrintaa nimanka aan maalintaa kula kulmay, waxaan aragnay yidhahdee ilmo ay ka fiican yihiin ilmihiina halkan wax ku bartay waan aragnay yidhahdeen.
Marka iyadoo marxalado kala duwan lasoo maray.
La soo maray, ha.
Waxbarashadu waa mid hadda lala dhacsan yahay.
Aniga taa dee waxbarashadana sideeda waxay ku xiran tahay qofkii dadaalkiisa, waxa badan oon aaminsanahay, iyo inta uu committed kaga yahay isaga uu ka rabo ayay ku xiran tahay. Laakiin waxaanan dah saarnayn, fiiri, waddankii wuu burburay, waa laga soo kabsaday, rag baa istaagay, waxoodii yabyabtay, wax badan sameeyey. Waxaan malaynaya hadda adigu burburka dhexdiisaad wax ku baratay, sida soo aragta hadda xaqiiqiyan markaan ka hadalno, majority dadka hadda jooga waddankii, waxaan idhahdaa 80% iyo ka badan waa dhalinyaro. Saddex marka loo qeybiya, laba iyo baray aheena waddanka gudihiisa ku fiican ay ku wax ku barteen. Dee waa kuwana waxay howlo kala wadaan, waa aragtay, bangiyabay joogaan, idaacadabay ka shaqeeyaan, technolojiyadasa u yaqaanaan, waad aragtay. Marka dee waxaan u malaynayaa wadamada qaarkood, umalaynayaana dhihina, waxaa xaqiiqo oo jirto wadamada qaarkood oo hadda dowlada ay ka jiraan oo Afrikadan dhexdeeda ah wax badan oo kaga fiicanna haba jirtaba.
Waayahay, waxaa la arkaa arday badan oo Soomaali ah oo markii heerka koowaad ee jaamacadda gudaha ku dhamaystaan dibadda u aada oo heerka labaad halkaas kusoo qaata. Weli ma la arkay cabasho ka timid dibadda oo ku aadan in heerkan koowaad la dhaliilayo ardaydii jaamacadihii ka baxday bachelor degree-ga ah oo hanaankoodii tayo xumo lagu dhaliilayo? Ma la arkay?
Horta taasi waxaan u malaynayaa in waxyaalaha qaarkoodna dad si in loogu dabagalo waxay la tahay in si ay wax u abuuri karaan. Laakiin waxaan arkay dad badanoo dibadaha tagay oo markhaati ah aan ka ahayba waqti xaadirkanbaba oo intuu wax ku bartay, haddana dibiyaha markay tageen kuwii meesha ugu tageen oo nabadda iyo naruurada ay waxays haystayba xitaa ay ka fiicnaadeen waan aragnay. Kuwo yani maxaan idhaahdaa tareenkii ka dhacay waana loo sheegay, anigu goobjoogka ma ahayn. Kuwan aan aragnay waa kuwii nagu soo noqday, dee iyagoo wax fiican watana noola yimidna waa aragnay. Qaa tareenkay ka dhaceen waa aragnay. Soomaalidana waa hayaan badan tahay.
Waxaa dhacday oo inta badan baba dhacday qaar haddii minxooyinka la sii, weliba qolada ugu daran markay wadamada qaarkood tagaan waaba iska sii tagaan, tahriibi wixii bay galaan. Taa waxay ku tusaysaa qofka marka hore halkan uu ka baxayeyba niyad uma uusan hayn inuu wax soo bartay ee muxuu ahayd mar un meesha ha lagu sii dhaweeyo meelahaas kaga sii waxaysanayd. Laakiin dad badan oo intii dibadihii tagay dee dadkii la jaan qaadana waan aragnay. Meelo waxa lagu sheegaya waa qasab. Waxaa soo haray meel dhaliil laga waynayay ifka maba ka jirtaba, waa qasab inay dhaliil dhacdo. Laakiin waxaanu haynaa dad aad iyo aad tiro aad iyo aad u tiro badan oo lagu faantami karo oo ka miro dhaliya waxyaalaha qaarkood.
Soomaaliya hadda ma tahay in laga helo jaamacada bixiya heerka labaad ama masterka oo gudaha Soomaaliya lagu qaato, heerka dibadda loo aadi jira?
Taas marka way jirtaan meelaha qaarkood, waan ka maqmaqlay. Jaamacadda Banaadir miya wax laga sheegay mar?
Dhowr jaamacadood lagu arkay in nidaamkan hadda bixiyaan waxbarashada heerka labaad.
Ha, master Jaamacadda Banaadir aan idaacadaha ka maqlay, way weli direct contact lama aana samayn.
Marka ma habboon tahay hadda oo tayadaas ma ka bixi karaan shaqadaas?
Taasi waxay ku xiran tahay, waxaan maqli jiray, maogtahay, ninka hadda isaga intii meel istaagay yiri anigu waxaan bixinayaa post graduate, waxaan aaminsanay isagoonan tayadeeda lahayn kuma uusan dhawaaqi lahayn, kuma uusan dhawaaqi lahayn. Waxaan de anigu aan kala macaamiltamin, aan ula tegin, ma aan dhihi karo waxaas, ma dhihi karo. Laakiin qof aanan tayadeeda lahayn ilmaha intuu banaanka soo istaago uu dhihi lahaa yani waxaasaan samaynaya.
Jaamacadaha dalka ka jira waxaa lagu qiyaasaa inta hadda qiyaasta nambarka la sheego 70. In loolan uu dhaco, jaamacado ay soo baxaan iyo in tayo xumada laga hadlo, labadaba saameyn ma fursad oo muhiim ay u tahay jaamacaduhu ay bataan ardayda iyo bulshadan waddanka ku nool, mise caqabad ay ku tahay?
Loolanka ina isweydiinaba u baahan. Horta loolana wayba jiraanbaba sidiisaba, because hal field ay ku wada jiraan, competition ayna ku wada jiraan. Competitionkooda ugu badanna waxay tahay inay helaan tiro arday ah oo wax meeshii wax ka barato, iyagoo markaa ka fiirsanaya nin walbaba danihiisii wixiisii wax ku wadan lahaa. Taasi waa mideeda. Midda tayada marka waxay tahay, midda tayada waxay ku xiran tahay de meeshaa waxbarashada qofka furtay dadna u imaanayo, dee isagay ku xiran tahay wixii uu meesha lasoo shirtagi lahaa, isaga ayay ku xiran tahay. Oo weliba haddana maxay ugu sii xiran tahay? Waxay tahay, ogow, qofka hadda adigu aad maanta wax bartay, beri dad kale oo meelo kale kusoo barta kusoo bartay ula looltamaa soomeen. Adigu maanta waxaa ku saaran waajib xoog, waajib culus oo maxay tahay? Berito qofkan adiga aad soo saartay inuu doo caalamka iyo bulshada inteeda kale aan Soomaalida ahayn uu noqon karo qof la jaan qaadi karo. Taas marka tayada xaggeedii waxaana isleeyahay waa mid ay ku xiran tahay cidda hadda iyadu isu diyaarisay inay wado waxbarasho tiiri ah, tertiary-ga ah.
Dadka arrimahan aada looga hadla waxbarashada, marka laga hadlayo tirabadnida oo 70 ay gaarayaan la yihahdo, waxay yidhahdaan waa fursad ganacsi baa laga dhigay dhankii waxbarashadii. Muddo ay kusoo jirta arrimaha waxbarashada, in jaamacaduhu bataan ma fursad ganacsi oo ayagu milkiilayaashu ay ka sameeyaan mise faa'iido u ah ardayda?
Taas waxaan u malaynaya bilowkianba ka soo galay. Meelina fursadaha ka dhacday waa opportunity, meelanina interest baa laga raadsaday. Waxyaalaha qaar waxaan u malaynayaa very sensitive ay inoogu noqonayaan inaanu su u fiirino. Dee ma jirta, waxaan malaynaya waxaa la yidhahdaa, maogti, a man can go to a place without any money, but nobody goes to a place without any purpose. Qofka insaanku meel waa aadaa isagoon kumiyataana midna wadanin, laakiin qof bilaa ujeeda meeluu aadaya ma laha. Dee kaas qofkaas meeshu wax ka furtay, dee isagun baa ujeeda ka leh, isagun baa ujeeda ka leh. Marka dee ujeeda nin walba uu ka leeyahay isagay marka u taala in dee markaa qof wadaneed ku dheehan tahay to ay tahay warhee dhammaanta wixiina awood baad u leedahay oo dee u fikiriyo war qof wanaagsan soo saara. Taasna waa midda looga baahanya muwaadin kastoo Soomaaliya inuu sidaa ugu dhaqmo. Laakiin haddii dan kale uu isagu leeyahay, taana ana dee cilmi qeyb ma aana gali karno.
Waayahay, mar laga hadlay arrimahaas oo tayadii jaamacada ku guda jirnaa, waxaa la sheegay inaysan shuruudihii jaamacada lagu aqoonsan lahaa aysan soo buuxin. In jaamacaddu ay ruqsad qaadato ay dalka ka shaqeyso waa gooni, laakiin tayadii lagu aqoonsan lahaa, la dhihi lahaa jaamacaddaas waa jaamacad heerka la aqoonsan yahay ama nidaamka dalka jira uu aqoonsan yahay waa la dhihi karo, ma jirta baa la yidhi, oo ay ka mid tahay Jaamacadda Ummadda. Marka maxaa sababay in jaamacadihii aysan nidaamkan buuxin karin?
Okay, nidaamkan buuxin kara intaan wax ka dhigin, waxaan malaynaya arrinta waa arrintii ugu dambeysay. Dee ninka wasiirka ugu dambeeyey xitaa sida loo aaneynaya hadda la yidhahda xilkuuba ku waayey, inkastoo de hadalladiisa anigu aan toos u dhegeysanin, qoraaladiisa nin baa igu yiri wuxuu ku qoray baan kusoo gudbinaya anaan soo aqriyo yiri. Laakiin mid Waxay ahayd aan umalaynaya su-aashii wax yar dhowr arrimood ay hal mar maskaxda iga soo dhacay, maxaan yidhahdaa?
In nidaamkan aysan jirinba jaamacad la aqoonsan yahay.
La aqoonta xagga nidaamka tayada marka laga hadlay, taa waxaan u malaynaya aqoon-yahano badanna way ka hadleen, ama isku fikir karnaa waan ka wada qabnaa. Waxay ku habboon tahay oona loo baahan yahay haddiibaba tayada heerkaa laga gaarayo in loo damiyo, loo dejiyo nidaam halbeeg u noqon karo jaamacadaha dalka ka jiro, sida wadamada kaleba ay isticmaalaan, oo la yidhaahdo shuruudahan iyo shuruudahan iyo waxaan iyo waxaan jaamacaddii soo buuxiso waxaa loo aqoonsan karaa jaamacad buuxito. Tii inta waxaan soo buuxisan dee college ahaan aan u tixgelin, wixii intaa ka dambeeya institution aan u dejiyna marka la yidhahdo. Taa marka waxaa shardi ah qolooyinkan in loo sameeyo halbeeg lagu kala saaro.
Halbeegii ma samaysan yahay oo nidaamka hadda jira halbeegaas ma diyaariyey?
Waa su-aasha inaan u isweydiino u baahan oo yaay waajibkiisu tahay inuu diyaariyo, ama jaamacadaha nafsadooda baa diyaarinaya mise dowla, maxaa yidhahda, wasaaradda waxbarashada oo dowladda laga rabaa inay diyaarisaa? Waa su-aasha inaan isweydiino u baahan.
Aragtidaada.
Yayse aragtidii soo maha, maadaama ay waxbarashadii, nidaamkii waxbarasho hadda meesha ka jira ay waajib ka saaran yahay, si marka loo fiiriyo wasaaradda waxbarashada uu ka saaran yahay, soo ma ahayn? Iyadaa laga rabtaa inay u dejiso, iyadaa looga baahan yahay nidaamkii halbeegeed ee wax lagu kala hagi lahaa inay iyadu dejiso.
Marka in mas-uul uu warbaahinta la hadlo yidhaahdo ma buuxin halkii aan ugu baahnayn, ma soo gaarin, waxay u muuqataa in nidaamkay dejiyeen.
Hade kulley ninkaa isagaaba dowladda mas-uul ka dhigatay, taas isaga hadduu yirin kulley waxaan u malaynaya isagu bay u taalaa taas anigu.
Marka nidaamka u degsan yahay jaamacad buuxisa ilaa hadda lahayn ma la oran karaa?
Waxaan u malaynayaa haddii uu nidaam soo bandhigay, waa wasaaraddan ugu jeegaa. Marka haddii wasaaradda ay nidaam intii jaamacadaha u keentay usoo bandhigtay oo hadda ka hor inta la kulmiyey lagu dabaqay oo uu jiray, waxaan u malaynaya markaa wuu ka hadli karay. Waa haddiiba ay jirto, ma waba anigu markaa. Laakiin haddii uu nidaamkii uusan degsanayn, dee dadkii maxaaba lagu eedeeyaaba wax nidaamoo degsan oo wax lagu kala saaro, maadaama ay meeshiisan aalin? Haddana maraaxiisha la soo maray ay tahay iyo duruufaha keenay inay waxay aas-aasmaan ay tahay, burbur baa soo jiray, kaalinaa soo baxay, see lagu dabooli karay wax walbaba ku dhismeen. Haddana maanta taya aan ka fiirsana marka la yihahdo, maxay u baahan tahay? Qaabkeen ugu fiirsanaa miyaysan ahayn qaabkeegaas? Marka nidaamkii kasoo baxo la dejiyo, haddana in la dabaqo iyadoona wixii la sameynin, dee see loo dhihi karaa? Anigu aragtidaydi qofkii cilad baa jirta ilamaha in la dhihi kara cilad baa jirta, laakiin in nidaam loo dejiyay ku habbooneed markaa qof.
Waayahay, manhajkaan ku laabanaynaa. Wasaaraddu waxay sheegtay in manhaj la diyaariyey, laakiin dugsiga hoose lagu bilaabayo sanadkan. Waxaan ognahay in muddo dhowr iyo 20 sano ah oo dalku nidaam uusan ka jirinba, in bahdii waxbarashada ay iyagu ismaamulayeen oo manhajyo kala duwan qaateen. Manahijtaas la qaatay iyo manhajkan lasoo saarayo saameyn isku yeelan karaan oo ma ka xoog badin karaaba oo awoodda marka la eego kuwa kale
Waxyaalaha qaar
inuusan ka shaqaynin?
Waxyaalaha qaar waxaan u malaynayaa inaanan kasii hordegno, waa laga fiican yahay. Waa run, adigaaba afkaaga kaga shanqariyey, muddo waxbaa la soo waday. Waxaan u malaynayaa manhajyadii ugu dambeeyey oo daladaha FPENS ay ku kulmeen waqtigii Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisii, waxay samaysteen, maxay dhahdaa, manhaj midaysan oo hadda ay iskuullada ku dabaqaan. Wixii hore wax laga soo qaaday, wixii dhowr burburka gudihiisa meelo kale laga keenay, intii loo arkay aqoon-yahanadii halkaa laisugu keenay inay bal maanta ay mideen karto baa lagu dhaqmaa. Laga soo bilaabo waqtigan wasaaradda waxbarashadana dee intaa goobjoog bay kaga eed, waa lagu soo waday. Waa wax hadda imtixaanada centralized ka ah laga dejiyo form fourada oo dhan, kaasaa lagu dabaqaa. Haddii dee wax ka cusub ay iyadu la timidne, waxaan umalaynayaa dee shalay kaalin rag baa hadda meeshan ay joogay oo intaan soo gaarsiiyey burburkii gudaheedii, dee iyadoon bay u taallaa si ugala macaamilta mid isaga xisbay. Inkastoo dee iyadu hadda dee marka si loo fiiriyo ay tahay dee qolooyinkii waajibka ka saarnaababa inay wax ka yirahdaan, laakiin waxaana way jireen, waxaana iyadaa wada soomeen. Sida haddababa contradictionka uu ku jiro oo laisku haysto xagga tayada markii la yihahdo, nin walbaba sibuu u arkaa, ninba waxbay kaga dhegan tahay. Taasina waxaan u arkaa waa iyagu isay ku wada macaamiltamaan.
Wasaaradda iyo bahda waxbarashada, waayahay, laakiin sida
Laakiin uga waa waajibka iyadu hadda iyada baa degsatay wasaaradda waxbarasho ahaan, iyadaa manhajkii degsatay. Qoladana waxan bay soo wadeen, ayaan dhaweydna waxbay isku yabyabteen baan ku iri, oo waxay samaysteen unified curriculum ay sameeyeen. Hadda iskuuladana markay isu fiirsa, maxaa la isticmaalaa? Halkaas ay samaysteen oo FPENS ay ku samaysteen, dowladdana wasaaraddana ay wasaaradda xukuumaddana ay Xasan Sheekh Maxamuud waa ilaa haddana la dabaqo imtixaanaadka dowladda xataa ay saxday xitaa ee kan, laakiin hadda iyagu waxay kasoo bilaabeen hoos ayay kasoo bilaabeen.
Daladaha iyo wasaaradda oo aan wada shaqeynin amaba aan hal fikir wada qaadan, way adag tahay Soomaaliya nidaamkan manhajka lagu gudagalo.
Ma anigu de dalad ma ihi, iskuul caadi baan ka ahay. Taa waxay ku habboon tahay in la weydiiyo dadka daladaha iska lah ayay ku habboon tahay su-aasha noocan oo kaleeta, waayo way tiro badan yihiin, iyagaasay ku fiican tahay, waayo iyagaa galaankalkaas uu ka wada dhexeeya, iyagaa su-aalaha noocan oo kaleeta ah ay wada kusisa, because waxaan anigu aqoon u leeyahay aan waxbana ku lahayn inaan idhaahdo waxaas yani aan ka dhigi karaa waan ku qaldanahay.
Ka aqoon ahaan aragtidaada?
Dee aragtideydii waxaan u malaynayaa ninba dhan buu u socdaa, haddana hal dhanaa loo wada socdaa. Maxay tahay cunugan Soomaaliyeed ama ilmahan Soomaaliyeed waxaa la baro soomea, waxay ku habboonta meel dhexe inay isugu yimaadaan haddii lacalaaba lagula aragti duwanaado, inkastoo insaanku sidiisaba aragtida ay ku kala duwan yihin, lakin marka anigu talaha waxaan ugu dari lahaa meel dhaxun ha laisugu yimaado mar walbaba, iyadoo la fiirinayo danta guud, in dan gaar ahaaneed la fiirinayo.
Waayahay, sidee ay kula tahay marka in lagu tayan karo waxbarashada dalka?
Okay, waxbarashada tayada dalka waxay ku xiran tahay horta yay waajibka saarantahay in la yidhaahdo. Taas intaanan ka jawaabin, hal talo waxaa jirta maqaal aan qoray. Waxaan mar ku qoray maqaalkaas ciwaan aan uga dhigay "I want to be a thief", waxaan rabaa inaan tuug noqdo. Waa su-aal cajiib leh. Waxaa la isweydiin karaa tuug noocee uu rabaa ninkan inuu noqdo. De anigu tuug maan rabin inaan noqdee, waana rabaa inaan noqdo. Waxaan u baahanahay waxaa marka inaan ka hadalna u baahano Soomaaliya. Marka hadda si loo fiiriyo, beriga wuu buuxaa, baddana way buuxdaa, solar energygaasna Ilaahay wuu naga manaystay. Haddana maxaa inaga maqan? Beriga waxa ku jiro ma aan hayno cilmigii ama aqoontii aan kusoo saaran lahayn. Badda waxa ka buuxo, aqoontii cilmigii aan kusoo saaran lahayn ma hayno. Cadceedan tamarteedoo mar walbaba iska buuxdo, waxaan ku qabsan lahayn kaga faa'iidaysan lahayn ma hayno. Waa su-aasha anigu shaksiyadeyda markaan ka hadlo Soomaaliya markaa makuu dhahayo, waayo maqaalkayga Africa ku saabsanay. Africa maanta waxay u baahan tahay nooc gaar ahaaneed oo tuuga. Waa tuugii dee waxa beriga ugu jiro nin u raadiyo cilmigaas inuu usoo xado. Maanta haddaan Yurub tago, waxaan anigu u baahnaana inaan soo xado cilmi oon ka soo xado nimanka wadamada hore u maray, cilmigaasoo markaan waddankan kusoo noqdo Soomaaliya ama Africa markaan imaado i awoodsiinaya in beriga wixii ku jiraan dadkayga usoo saaro, badda wixii ku jiraan usoo saaro, hawadaanan ugu qabtay. This is horta waa the kind of knowledge ama technology oo maanta loo baahan yahay in Africa loo soo xado oo tuug loogu noqdo. Misla fahni? Tuuganimadeydu waa halkaa. Anigu halka horta halkaas igaga dhegantay. Africa ha loo kharaab tago, waxa loo soo xado, ilaan berigeeda wuu buuxa, badeedana waa buuxda, hawadeedana way rimantay, wax ka faa'iidaysta ma laha. Wixii loogaga faa'iidaysan lahayna culumteeda xaggey daadsan tahay? Waa wadamada horay u maray. Wadamada horay u maray marka la tago, teknolojiyadda casriga iyo culumtana anficayso sidii lagu soo xadi lahay, wax meesh wadiiqadii la doonababa ha loo maro, mid toosa iyo mid dadbanba, kharashkii la doonaba ha lagu bixiyo. Waxaan maqlayay Bakistan nin baa usoo xaday nuclearka, maxaa yidhahdaa, culuntiisa wadanka u keenay. Dee annagan tuug noocan oo kalean u baahanay, wadamada horey u baray waxay noogaga soo xado saa. Maxaa inaada berigan iska buuxo, shidaal baa ku jiro, dahab baa ku jiro, dheeman baa ku jiro, wax walbaa ku jiro, aan kula soo baxno. Ilaa maanta ma baxsan karnaa? Waa maya. Badda kama faa'iidaysan karna? Waa maya. Aqoonteedii maana leeyin. Horta tayda markaan fiiriyo, Africa maanta waxay u baahan tahay dad noocan oo kaleeto wax usoo xado bay u baahan tahay, oo cilmi usoo xado, wax kale uma soo xadayn. Dad usoo dhaca guri soo jabsada ma culumta waa in loo soo xado si ay Africa uga faa'iidaysto khayraadkan ballaarana Ilaahay uu ku manaysto. Midda tayeenta manhajka, dee manhajka waxaa degsada waa national curriculum wax la yidhaahdo, waa manhaj qaran. Manhaj qaranna ciddaa markaa xukuumadda u hayso unbuu waajibkeeda yahay, iyadoo isweydiinayso dee shuruudo badan buu leeyahay, dhowr su-aalood. Manhajkan markaan dejino, yaa loo dejinayaa? Waa la isweydiinayaa. Qof noocanaa loo dejinaya ama dad noocana. Marka qof nooce oo manhajkan soo saari karaa, dee tayadiisa halkaasay kaga xiran tahay.
Aad baad umaadsantahay.
Idinkana waa ku mahadsantihiin.
Guud ahaan barnaamijkii Qalinmaal, daawadayaal, waa dhaginta. Waxaa toddobaadkan marti igu ahaa Ustaad Qaasim Cumar Dilne oo muddo kusoo jira arrimaha waxbarashada, ah bare jaamacadeed iyo maamule iskuol. Guud ahaan barnaamijkii waa dhaginta. Aad baad mahadsantahay.
Waan kaaga mahad celinaya Dalsan, waa mahadsantihiin.